Kale nimanka baydka ah oo diinta wax badan ka ayaa meel aan sugaan ka akhriyayay baa dumarkii qaar lagu yidhi ma imanayaano shuyuuq wadaadada waxay yidhaahdeen waa lagu waa gaalnimo oo ah shaydaannibaa ku jira. Warkiin baa ay soo gaaray waa maanay ku leeyihiin shaydaan baa ku jira. Wadaadada baydka ayaa maalin sheegaya waayo markaasaa dee marka lagu sheego waa la sheegaa dumarkii oo sugaantii ka qayb geli lahaa. Sugaantu waa islaamiyadu maaha afka ka tirsantay. Carabku hadda diintiisana uu haystaa, carabigiisana uu haystaa oo sugaantiisa uu ka shaqeeyaa. Maaligu odaya ka tag diidaydii dee diidama wadaad yaroo baydkaaba oo meel yaroo ka soo qortay iya oo aan cilmi badan lahayn ayaa wuxuu kuu sheekeeyey dumar. Dumarkii baan u yeedhay maalintii dambe. Muxuu idinku yidhi? Wuxuu lagu yidhi dee hadday ku noolaa markaasaa kaatu keena shirka keena halkaan bal anigu waan isu kitaab dhiganaynaa halkaan. Horta mar waxaan u sheegaynaa inaan anigu 114 suuradood ay jiraan oo Qur-aanka ka mida oo mid ka mid la idhaha Shucaraa. Horta waanu sheegaya wadaadka soo felisiya fataxa waxaan ka tirsanay anagu oo Ilaahay nagu sharifay in 114-ka suuradood mid ka mida magacayga iyo gabayaagalaya soo gabayaagalaya ayaa ko. Waxaa kaloo aan u sheegayaa mooyinkaas inay kuwaas joogaan. Haddii ay halka joogaan halkaan u maraya foorumkan u maraya. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa ku isla suuraddaa wuxuu ku leeyahay, isla suuraddaas wuxuu ku leeyahay: والشعراء يتبعهم الغاوون ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا. Su'aashii ay baa ii geysay qaab su'aalad baa aayaddu dhegeysa. ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا. أي استثناء إلهي غير له خليها غير دبو كذا إلهي بعد الويل كان عندنا ولا تكلم قدامك qaybta uu ka reebay ku jira gaabka ee Ilaahay leeyahay waa kuwa iga soo reebay raggii rag ahaaye ha ku darina kuwa tugta ayuu dadku sugay. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ayaa dadka وذكروا الله كثيرا baa ku jira وانتصروا من بعد ما ظلموا ee weliba guulaystay oo waxa ku faanaya inaan dagaalamay wax iska celiyo wey ee waxaan soo fadhiisiya bentaabkii baqaliya markaan dagaalamay ee maanta odhanaya intuu dumarka u tago xashar. Wax waliba sida loo isticmaala u wey. Haddaan gabayga khayr ku isticmaalna khayr buu noqonaya, haddaan shar ku isticmaala shar buu noqonaya. Laakiinse gabay sidiisa u dambeeyey ma jiro. Waa beedgaabnimo, waa sugaantaadi, waa dhaxalkaadi, waa aftaada. Kow, waxaa ka mid ahaa nebiga shucaruu lahaa markii la dagaalamayay ee dagaalka lagu jiray ay caayeen Quraysh, markay caayaysay ee nimanka ay caayeen Xasaan ibnu Thaabit yuu ahaa. Xasaan ibnu Thaabit shaacir nabi rasuul miyaanu ahayn? Miyaanu ninkii nabiga ka badbaadi jiray ee nabigu wax ku dheega jiray miyaanu ahayn? Oo hadduu nabigu dambiya Ilahay buu odhan lahaa, miyuu nabigu la hadlaya Xasaan ibnu Thaabit? عدمنا خيلنا إن لم تروها تثير نقعا موعدها كداء يبارين الأسنة مصغيات على أكتافها تسر الظماء فإما تعرضوا عنا اعتمرنا وكان الفتح وانكشف الغطاء وإلا فاصبروا لجهاد يوم يعز الله فيه. Markii waxaa ku hadlayay baa sheekadooda laga dhigi karayaa baydkaabnimo. Halkaa waa ku yara maxaa cabaadeen suuradaasoo kale waxaad ka hadlayso wuxuu isticmaalaya qaab su'aaleed buu isticmaalaya. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. Ay mar baad si su'aala qofka ku weydiinaysaa, si su'aala ayaad ku weydiinaysaa oo su'aasha waxaad uga jeedaa inaad ka qayb geliso dooda, inaad ka qayb gelisaa baa doonaysaa. Ilaali malmala waa deediyey baan leeyahay. In yar baan ku daraya, waa waqtiga aqoonta bahaya yadaydu waa soo gaabinaya kulla miya macalinka weyn baan ahay. Maxaa deesha yaa waxaan usoo gaabinayaa waqtigaa timaadaba yaa waxaas waa tii dhaadhanida ku tahay marka waqtigeedu doono waa waa la qaadaa si loo soo ambeeyo yaa Ma waxaa ku daray tahay waqtigaa ixtiraamaya haddana in yar baan waa adigu ilaa 20 bil baa hadlaya ishaadi 20 bil baa 20 bilood baa waxaan waa noocan goobaha waxa waa galaya dadka inay halawaanine dadka inay ka sababta tayba lahaydeedi waxaan waa subag ilaahay oo dee ma dhawaan ee waa ka habsaan, waa ka habsaan. Marka male waxa wanaagsan inaan kuwaygii in ka bariyo inta halkaa ku xidho kii analysiska oo dee bada oo waqtigeeda ka habsaanteen inaan kuwaygii laba saddex ka mariyo oo aan ku soo qatiro. Markaa ayaa wanaagsan baan u malaya. Waxaa jira beri dhowr gabay baan ka soo qaadayaa waqtiga ku eekamo. Welina waxaan soo qaadayaa, waxaan soo hegay mawduuca uga dhigaya mid lamidaan soo qaadi doonaa, waan ku soo qaadi. Waxaa jirta mid lamida taa Fadgalbeed. Fadgalbeed waa la turjumay. Waxaa turjumay nin gabayaaya oo Ingiriiska beri dhaweyto. Waxaana looga yeedhay Ingiriiska looga yeedhay aniga iyo lix, aniga iyo shan gabayaayoo kale jaamacadda London, qolada la yidhaaho School of Oriental and African Studies baa waxay samaystay waxa la yidhaaho Poetry Translation Center bay sameeyeen. Waxay isweydiiyeen afka Ingiriisiga inuu ku kobcay qarnigii 19aad tarjumadihii la sameeyey ee inuu ku kobcay afka Ingiriisiga, oo markaa leeto tarjumadihii laga Ruushka, noofaladii Ruushka, Shalkhoof iyo Dostoevsky iyo ragii rag ahaa ee taqaaniin, inuu koriyey oo afka Ingiriisigu markii afafka kale wax looga soo turjumay inuu kobcay ayay istusiyeen. Waxay istusiyeen in loo baahan yahay gabayaaga aan af Ingiriisiga ku hadal ee caalamka inay tarjumaan gabayadooda, inay soo tarjumaan oo af Ingiriisi u tarjumaan bay istusiyeen, oo iyagoo uga dan leh to enrich the English literature, iyagoo fikradooda qaatay inay hodan ka dhigaan af Ingiriisiga. Waxay quwadda saareen weli non European language, wax afafka aan afafka Yurub ahayn inay ka soo qaataan. Waxay ku casuubeen dhex qorayaa oo anigu Soomaaliga ayaan ahaa, afka Soomaaliga ayaan ku qabayda. Suudaanna mid bay ka casuubeen, gabayaabaa laga soo casuumay. Afghanistanna gabayaabaa laga soo casuumay. Mexico na gabayaabaa laga soo casuumay. Indiyana mid baa laga soo casuumay. Koox caynkaas baa la isu kaaya. Intii aanaan iman gabayadeeda ayay sii turjumeen, qaar ka mida gabayadeedii, oo mid walba waxaa turjumayey ila waxay u leeyihiin cid afkaas af walba cid taqaana u leeyihiin iyo ciddii u dhalatay afkaasaa jir. Marka aniga waxaa turjumay nin Martin Orwin la yidhaahdo oo jaamacadda London professorka ka dhiga afafka Carabta iyo Soomaaliga ka dhiga, oo bedelay Andrzejewski, iyo ayaa tarjumay nin kaloo Soomaaliyeed oo ardayda ahay oo Anta la yidhaaho ayaa tarjumay. Dabeed markay tarjumeen waxaa loo dhiibay gabayaa Ingiriisa, oo waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay in dhegta Ingiriis, dadka Ingiriisiga ku gabiya, inaanay dee si dhegtooda ugu macaanaato, in gabayaaga Ingiriiskii waxaa la tarjumay u bedelo si gabayaanimo ugu bedelo. Marka waxaa loo dhiibay anigu gabayga Soomaali, gabaygayga waxaa gabayga waxaa tarjumay lix gabay oo ka mid ah. Waxaa tarjumay gabayaal la yidhahdo David Hazlitt. David Hazlitt haddaa gashaan Poetry Translation Center, haddaa gashaan waxa waad ka helaysaa tafaasiisha iyo